الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: وإذا تعارض اثنان، markay iska hor yimaadaan laba oo mimaa kii ka mida sabaqa soo hormaray oo min qowlihi iyo wa ficlihi ah, fain kaana qowleyni hadday yihiin fasaya'tii fii baabi taraajiixi, baabka taraajiixda ayay noogu imani, aw ficlayni ama laba ficil weeye, falaa tacaaruda baynahumaa, tacaaruduma dhexeeya, maa lam yakun intuuna markaa ahayn calaa takarquri awalihimaa, labadooda ka hore soo noqodkiisa, daliilun daliilintuuna ku sugnayn, ow ficlan wa qowlan ama waa ficil iyo qowl. Fain kaana alqowlu qowlku hadduu yahay khaasan bihi mid gooni ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waculima taariikhuhumaa taariikhdoodana la ogaada, fathaanii ka labaadii naasikhu weeye. Wain juhila haddii taariikhda la garan waayo oo laga jaahil noqdo, wuqifa markaas allahu lmustacaan waa la istaagayaayo waa la istaajinayaa oo camalkooda waa laga joogsanayaa. Ow khaasan binaa inaguba gooni inagu yahay, falaa mucaaradata fiihi mucaarada kumaba sugno. Wa fi lummati ummadana, fii xaqi lummati markii aan eegna, almutaakhiru ka dambe naasikhun weeye. Wain wajaba ta'asii hadduu waajibo ku dayashada bihi nabiga lagu dayda calayhi salaatu wasalaam fiihi ficilkaa dhexdiisa, fiihi qowlkaa dhexdiisa, fain juhila taariikhu taariikhda haddii laga jaahil noqdo, cumila waa lagu camalfalayaa bilqowli qowlka, waa liquwatihi quwadiisa darteed. Wain kaana alqowlu hadduu yahay caaman, hadduu caam loo yahay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lanaa inaga iyo walahu nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu caamin loo yahay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inagaba bilnusuusiyati, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaa nusuus cadaynta oo yacni nas cadaynayaa uu jiro cumuumnimada, falqowlu hadalku fiihi dhexdiisa kamaa sabaqa sidii soo hormartay weeye, oo min naskhi lmutaakhiri ka dambe in markaas waxa weeyaan la nasakha ah. Aan ku celiyo, min naskhi lmutaakhiri ka dambe nasakha uu nasakhaya markaas almutaqadima ka hore, ka dambe markaa zuulinta uu zuulinaya ka hore. Wa cinda aljahli markii waxa weeyaan la garan waayo taariikhdiina, alwaqfu fiihi in laga istaaga ayaa waajibi, waalcamalu in lagu camalfalo bilqowli qowlka fiina fii xaqina. Fain kaana alqowlu qowlku hadduu yahay laysa nasan fiihi nasba miduuna ku sugnayn caamnimadiisa, bal mashmuulun waa mid markaas waxa weeyaan shamliyey bicaamin daahirin caam daahira, kaana ficluhu wuxuu noqonayaa mukhasisan lilcaami caamka mid khasisaya, taqadama ha ka hormara aw ta'ahara ama ha kadib maray. Waclamse waxaad ogaataa ana maa dukira wixii lasoo sheegay hunaa halkan lagu sheegay oo min tacaarudi alqowli waalficliya yuqnii wuxuu kaa kaafin doonaa can icaadatihi soo celintiisa fii baabi taraajiixi lagu soo celiyo. Walaysa filkitaabi kuma sugna iyo walaa fi sunnati soona lafdan kuma sugna lafdiga oo bilaa macnan aan macno wadanin, walaa maa shayna kuma sugna yakuunu macnaahu macnihiisu uu noqonaya khafiya mid qarsoon ilaa bidaliilin mooyaane, ilaa haddii kaleoo khafiga la helo bidaliilin buu ku dheehan yahay daliilkoo yadullu ku tusinaya cala almuraadi ujeedada. Wamaa fiihimaa wixii ku sugan kitaabka iyo sunnada oo min mujmalin ah, in kaana hadduu yahay mimaa kii kullifnaa bihina lagu kalifay ee mukalafiinan ku nahay, falaa budda waxa laga maarmaana min bayaanihi caddayntiisa. Waaya intaas waxay baaqi ka ahayd markaas waxaa weeyaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebigu maadaama qowli iyo ficli iyo taqriiri ay tahay sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan markaa haddaba qowlkii iyo ficilkii tacaarud haddii uu markaa yimaado, suwartanaa soo baxaysaa.
Asuuratu aluulaa waxay noqonaysaa laba qowl inay yihiin bay noqonaysaa. Waayahay, allahu lmustacaan. Asuuratu athaaniyana laba ficil inuu tacaarud ka dhexdhacay bay noqonaysaa. Asuuratu athaalithana in qowl iyo ficil uu tacaarudku ka dhexdhacay bay noqonaysaa. Qismada caqliga ah waa sidaa. Laba qowl hadday tahay, labada qowl insha allahu tacaala dib buu u dhigayoo baabu taraajiix ayay loogu tagaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waaya, laakiin la soco oo waxa uu dib u dhigay waa wuxuu halkan ku sheegay laftiisa wax ka mida. Waayo, labada qowl haddii ay yihiin laba qowl, afartii wadda unbaa la marayaa, oo waxaa la eegu ima an yakuuna caamayni wa ima an yakuuna khaasayni wa ima an yakuuna axaduhumaa khaasan waalaakharu caamun unbaa la eegayaa. Markaas allahu lmustacaan baa loo qaybin. Wajka afraadna dee ama an yakuuna axaduhumaa caamun min wajhin wa khaasan min wajhin aakhara walaakharu kadalika. Marka sidii loo galayana waan garanaynaa insha Allah. Baabu taraajiixna waynuugu tagaynaa. Taasi waa midaa. Markaa ta uu dib dhiganaya fasayatii fii baabi taraajiixi masaladaa weeye, aw ficlayni weeye, allahu lmustacaan. Haddii laba ficiluu tacaarudkani ka dhaxeeyo, ma dhici karaa? Maya. Laba ficil oo afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam ismaba tacaarudayaan markaas, allahu lmustacaan. Ee markaas waxa weeyaan waxa dhici waa haddii laakiin maa lam yakun calaa takarquri awalihimaa daliilun, midkood haddii uu markaas waxa weeyaa mukarqar uu yahay, daliil tilmaamaya hadduuna meeshaa oolin. Hadduu daliil tilmaamayaa uu yaallo, dee markaas waxa weeyaan takraar baaba lagu xambaariyo. Laba ficilba meesha ma yaaliine, hal ficil weeyaan waxa meesha yaalla, waa intaa keliya oo meesha uu leeyahay. Markaas waxa weeyaan aw ficlayni falaa tacaaruda baynahumaa, wax tacaarud ama kama dhexeeyo. Taa iyada waan isla garanay, soo maaha? Oo tacaarud kama dhexeeyo. Maa lam yakun calaa takarquri awalihimaa daliilna muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa haddii ay markaas waxa weeyaan ficilka la soo celceliyey, dee noqonba maayo tacaarude, takraar buu noqonayaa. Markaa ta'kiidunbay noqonaysaayuu faa'iideynayaa masaladaasi. Marka waa sidaas weeye, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Macnuhuna wuxuu noqonayaa markaa haddii uu daliil, fain dalla daliilu, daliilku hadduu ku tusiyo cala takraari, xumila cala takraari walaysa hunaaka ficlaani, laba ficilna kumaba sugnaba. Markaa ee meesha waxa yaalla keliya waxa weeye waa hal ficilu. Waa la fahmay sooma? Halkaa hal ficil keliya weeye waxa meesha yaalla. Qismada saddexaad ama suurada saddexaad oo ah ficil iyo qowl hadday tahay, waxaa la eegi inuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qowlkani uu khaas ku yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuuna khaas ku ahayn. Hadduu qowlkani nebiga khaas ku yahay, khalaas, markaas waxa weeyaan dee allahu lmustacaan waa khusuusiyadaasaa lagu xambaarayaa. Waayahay, haddii markaas waxa weeyaan laba qowl oo nebiga khaas ay ku yihiin, taariikhdiina la ogaado, ka dambe naasikh buu noqonayaa, ka horena mansuukh buu noqonayaa. Haddii la garan waayana waa laga istaagayaa. Markaa hadduu khaas yahay oo innaga uu khaas inagu yahayna, mucaarada kumaba sugnaba markaas, allahu lmustacaan. Almutaakhiru naasikhun weeyaan, walawalna ama walmutaqadimu mansuukhun. Laakiin waa haddii ay waajib tahay nabiga in lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Haddii taariikhdii la garan waayana, qowlka iyo ficilka, qowlka unbaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lagu camalfalayaa oo isagaa la rajaxayaa, lianna alqowla isagaa ka xoog badan hadda markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ficilka, oo xagguu kaga xoog badan yahay waxa weeye ficilku dee mujaradka dee kuma tusinayo wujuub, laakiin qowlku ku tusin karaa. Qowlku markaa inuu khaas yahay iyo inuu caam yahaa loo qaybin. Hadduu khaas yahay waan ka soo baxnay. Hadduu caam yahay, caamnimadaasaa la eegayaa markaa inuu yahay caam daahira iyo caam nas ah, oo inuu cumuum yahay calaa sabiili nas inuu cumuum yahay calaa sabiili daahir. Saan u tegi doonana dee waa caamka labada loo qaybiyo, horeyna aan u soo marnay. Marka waxa weeyaan haddii cumuumkaas ayuu camimayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba, waxaa la odhanayaa marka taariikhdan baa la eegiyo, almutaqadimu mansuukhun walmutaakhiru naasikhun baa la odhanayaa. Marka Haddii taariikhdii la garan waayana, dee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa la kala rajaxayaa markaa. Haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan tarjiixuu suuragal noqon waayana, waa laga istaagayaa. Qowlku hadduu caam daahira uu yahay, ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khasisayaa marka caamka, ama ficilku ha horeeyo oo qowlku ha dambeeyo, ama qowlku ha horeeyo oo ficilku ha dambeeye. Mar labaadan ku noqda intaa yar, waxa weeyaan Allahu lmustacaan qowlka iyo ficilka waxaynu nidhi qismada caqligaa saddexunbaa ka suuragal ah. Waxa iska hor imanaya inay yihiin laba qowl, iyo inay laba ficil yihiin, iyo inay yihiin markaa qowl iyo ficil. Haddii laba qowla yihiin, waa tuu dib u dhigay afartii wadayna mari baan nidhi: ima an yakuuna caamayn, wa ima an yakuuna khaasayn, wa ima an yakuuna axaduhumaa khaasun walaakharu caam, wa ima an yakuuna axaduhumaa caamun min wajhin wa khaasun min wajhin aakhara walaakharu kadalika. Taa iyada waa midda. Laba ficil haddii ay noqdaan baa kuu yimid. Labada ficil hadday noqdaan, tacaarudba kama dhexeeya laba ficil. Waa la fahmay, soo maa? Oo hadduu mukarar ficilkii mukarar yuhu lasoo celceliyeyna, dee waaba hal ficila, laba ficil meesha ma yaaliin. Qaama qaama haddii lasoo celceliyo waa iska hal ficilow. Waxay noo soo hadhay markaas haddii uu yahay Allahu lmustacaan ficil iyo qowl. Ficil iyo qowl markuu yahay, waxaad eegaysaa qowlku inuu khaas yahay iyo inuuna ahayn. Khaasnimadaa laba loo qaybinayaa: inuu khaasun binnabiyi uu yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo khaasun binaa inuu yahay. Hadduu khaasun binnabiyi yahay calayhi salaatu wasalaam, qowlka iyo ficilka waxaa la eegayaa hadday kala dambeeyeen, athaani ka labaad baa naasikha, almutaqadim ama alawalna waa mansuukh weeye. Markaa haddii la garan waayana, dee markaas waxaa taariikhdii waxay noqonaysaa markaas Allahu lmustacaana tawaquf waa yahay, tarjiixna uu suuragal noqon waayo. Hadduu khaasun binaa yahayna, tacaarud maba yaallaba markaa oo suuna u oolin. Dee qowlkuna inagu khaas inagu yahay, dee ficilkuna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa caam weeye, soo maaha? Markaa waxa weeyaan taasi iyaduna tacaarud maba yaallo waa yahay. Haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kan dambe waa naasikh, waxaan u jeedaa fii xaqi ummatina, waxa weeyaan ka dambe ayaa naasikh ah haddii uu ta'asiga ficilka in nabiga laga dayda ay waajib tahay, ka horena waa mansuukhun. Haddii la garan waayana, waa la kala rajixiyo, qowlka uunbaa waxa weeyaan lagu camalfalayaa.
الأعلى الذي خلق فسوى.
Maxay damacsan yihiin talow? Ya suuragalba maahe, wax dhici karaba maahe. Cajiib. Marka hadduu qowlku caam yahay, waxaa la eegi cumuumnimadaasi inay nas tahay iyo inay daahir tahay. Haddii cumuumnimadaasi ay nas tahay, wadadiin baa la marin oo taariikhdii baa la eegi, midna waa naasikh ka dambe, ka horena waa mansuukh. Haddii kalena markaas waxa weeye waa laga tawaqufayaa markaa waayo. Haddii markaa waxa tarjiixu suuragal noqon waayo, hadduu tarjiixu suuragal noqona waa la kala rajixi. Haddii uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu cumuumku daahir yahayna, ficilku wuxuu noqonayaa mukhasisun lilcaami, oo waa la isku khasisayaa cumuumku hadduu daahir yahay. Waidaa tacaarada ithnaani, laba markay hormaraan iska hor yimaadaan, oo mimaa kii kamida sabaqa soo hormaray oo min qowlihi wa ficlihiya, fain kaanaa qowleyni hadday yihiin laba qowl, fasayaatii fii baabi taraajiixi, aw ficlayni weeye, falaa tacaaruda baynahumaa maa lam yakun calaa takaruri awalihimaa daliilu. Hadduuna daliil ku sugnayn markaa midkood kooda hore markaasoo noqnoqodkiisa. Aw ficlan wa qowlan weeye, fain kaana alqowlu hadduu yahay khaasan bihi, mid markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan nabiga gooni ku ah calayhi salaatu wasalaam, oo wa culima la ogaada taariikhuhumaa, fathaanii ka labaadi naasikhun weeye. Wain juhila haddii laga jaahil noqdona, waqifa waa laga wuqifa, waa la joojinayaa. Aw khaasan bina, innaga ayuu qowlku gooni inagu yahay, falaa mucaaradata fiihi, kuma sugna wax ka hor imaatina.
Wa fi lummati ummadda xaqeedana almutaakhiru ka dambeeya unbaa naasikhuna. In wajaba ta'asi in lagu dayda hadday waajib tahay fiihi bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam fiihi fi lficli. Fain juhila taariikhu taariikhdii haddii laga jaahil noqdana cumila bilqowli waa liquwatihi isaga ayaa qawiya. Wain kaana alqowlu qowlku hadduu yahay caaman lanaa annaga hadduu caam loo yahay iyo walahu nabiga calayhi salaatu wasalaam binusuusiyati oo nasnimo oo cumuum binas ay tahay, falqowlu hadalku fiihi dhexdiisa kamaa sabaqa sidii noo soo hormaray weeye oo min naskhi lmuta'akhiri kan dambe inuu nusuuliye ah almutaqadima kii horreeyey. Wa cinda aljahli markii la garan waayo taariikhdana alwaqfu fiihi waa in laga istaago. Waayo allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Oo waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam fiihidaas meesha u noqonaysa la socda damiirkaasi waa nebiga oo nebiga fii xaqihi qowlkan iyo ficilkan waa laga tawaqufayaa. Fii xaqinaana tarjiix baa loo leexan oo qowlkaa lagu camalfalaya, saasaa loo kala qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkan iyo ficilkan ku tacalluqa ila waa caam binas eh waxaa la samaynayaa waa laga tawaqufayaa. Laakiin inaga markii laynoo eego waxa weeyaan allahu lmustacaan tarjiix baa la qaadanayo qowlka ayaa lagu camalfalaya. Wa cinda aljahli alwaqfu weeye fiihi fi nabiyi sala allahu caleyh wasalama atawaquf bay noqonaysaa. Waalcamalu bilqowli iyo qowlka in lagu camalfalo fiina fii xaqina. Fain kaana alqowlu laysa nasan fiihi hadduuna nasba ku ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bal mashmuulun uu yahay mid markaa shamlinaya bicaamin daahirin caam daahira ayaa lagu soo shamliyey, kaana ficlu wuxuu noqonayaa mukhasisan lilcaami caamka mid khasisay taqadama hormarya aw ta'akhara dib marya. Waclam waxaad ogaataa ana maa dukira wixii lasoo sheegay hunaa meeshan oo min tacaarudi alqowli waalficliya yugnii marka uu ka kaafinayaa can icaadatihi soo celintiisa fii baabi taraajiixi. Walaysa fi lkitaabi kuma sugno walaa fi sunnati lafdun lafdi kuma sugno bilaa macnan markaas waxaa weeyaa macno la-aan. War odaygan meesha kala bax ku dhaha taleefon masaajid. Walaysa fi lkitaabi kitaabka kuma sugno iyo walaa fi sunnati sunnada toona lafdun lafdi oo bilaa macnaa. Intaa macnaheedu waxa weeye ma jira lafdi qur'aanka ku sugan ama sunnada nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam oo nebiguu ku hadlay oo bilaa faa'iide ah ma jiro. Bilaa macna waa sidaa macnaheedu, wax bilaa faa'iide ah oo la odhan karaa kitaabka iyo sunnada ila waa waxyi soo maaha. Waa qaaciyada marka culimmadu ay yidhaahaan laysa fi lwaxyi xashwun, wax xashwiya oo faa'iide aan lahayn waxyiga kuma sugno. Waaya oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan maraaqi sucuudkana kolley waad ku arki doontiine. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan tawaatur asabci calayhi ajmacuu walam yaqac fi lwaxyi walam yakun fi lwaxyi xashwun yaqacu. Waxa weeyaan xashwi ma dhicin kitaabka qur'aan maxaa la yidhaha waxyiga dhexdiisa. Waaya markaa ma dhici karto. Haye waayahay meelaha qaar waxaa la yidhaahaa waa xarafkan waa zaa'id ama waa silo ta'aduban maca alqur'aan, soo sidaa ma aha. Hadda silada lafteedu macnay faa'iideynaysaa oo waa maxay? Ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Waad fahanteen soo ma? Maalan haddii nakirada min lagu siyaadiyo cumuumkii daahirka ahaabaa waxay u bedelaysaa nas bay u bedelaysaa. Cumuumkii daahirka ahaabaa maxay u bedelaysaa? Nas bay u bedelaysaa. Hadda laysa ka milihi kaafta ku jirtaa dee ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Wa kafaa billaahi shahiidan dee ba'du ta'kiid bay u faa'iideynaysaa. Wahaluma jarqa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan macno la'aan ma jiro. Walaa maa shayna kuma sugna kitaabka iyo sunnada yakuunu macnaahu noqonaya khafiyan mid qarsoon ilaa haddii kaluu jira baad odhan bidaliilin daliil buu markaa ku dheehan yahay oo yadullu cala almuraadi ku tusiya. Halkaa macnaheedu waa maxay? Waxaan la fahmaynin kuma jiraan kitaabka iyo sunnada oo cilmulbaatin wax la yidhaaho oo la fahmaynin kitaabka iyo sunnada kuma jiro. Waa la fahmay soo maha? Waaya oo haddii la yidhaaho ka waran cilmulghayb sow kuma jiro oo wax ilaahay un keligii ogyahay. Haddee markaas waxaa weeya waxaan la garanayn baa ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, waana wax ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa u gooniya.
Ta kale waxaa laga hadlayaa wixii mukalaf addoommadu ay ku yihiin muraadkiisa Ilaahay wuu caddeeyey subxaana wa tacaala. Qur-aankana tibyaanan likulli shayin baa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: maa farqadnaa fi lkitaabi min shayin. Waxa weeyaan haadaa bayaanu linnaasi, Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan lama odhan karo wax iska cilmu baatinaa jira. Waxaa kaloo khalad iyadana in la yidhaaho cilmi qur-aanka iyo sunnada waxaa ku jira waxa weeyaan allahu almustacaan awliyada mooyaane cid ogaan kartaa ayna jirin. Iyada lafteeduna waa khalad weeye. Awliyadu dadka kama xigaan waxa weeyaan cilmiga kitaabka iyo sunnada. Markaa dee awliyaduna waxa weeyaan allahu almustacaan cidba uma xidhxidhno welinimadu. Qof kastoo waxa weeyaan laga helo labada shardi, aliimaanu wataqwa, iimaan iyo alla kacabsi, waa weli weey. Wax dani ay gooni u sheegan karaan ma aha oo waxa weeyaan allahu almustacaan ay u xayndaaban tahay ma aha. Waaya wamaa fiihimaa min mujmalin iyo markaas waxa weeyaan allahu almustacaan calayhi tuklaan. Hadda marar badan waxaad maqasheen markaas waxa weeyaan qisadii Muuse iyo Khadir dhex martay iyadoo loo soo qaadanayo in laysu wadaaliyo maaha keliya. Jawaabtu waxaa ku filan Muuse iyo Khadar labaduba laba nebi bay ahayn, aduma nebi baa tahay, intaasaa ku filanba. Waayo allahu almustacaan calayhi tuklaan. Wamaa fiihimaa min mujmalin in kaana hadduu yahay mimaa kii kulifnaa bihina lagu kalifay, falaa budda waxa laga maarmaana min bayaanihi. Haddaba taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay kuma addoonsan addoommadiisa waxayna garanaynin. Qaaciyadaa waa in si fiican loo fahmo. Ilaahay kuma addoonsan addoommadiisa waxayna garanaynin. Walihaada waxa weeyaan asharcu laa yalzamu qabla alcilm. Waa ka Ilahay yidhi: wamaa kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ambiyada maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Markaa suuragal ma aha, Ilaahay kuma addoonsan addoommada waxayna garanaynin. Washarcu laa yalzamu qabla alcilmi, daliiluhu ficl musii'i fafhami. Wathaalithu ka saddexaadna huwa itifaaqu atakliif bimaa laa yudaaq baana ka dhalanaysa dee. Waaya awaa'ilkii qawaacidkana waan ku soo marnay, walaysa waajibun biliqtidaari walaa muxaraqan maca idiraari. Wathaalithu ka saddexaad alijmaacu waa ijmaaci weeye. Wahuwa itifaaqu mujtahidi ummati Muxamadin sala allahu aleyh wasalama, waa isla ogolaanshaha Nebi Maxamed ummadiisa kuwooda mujtahidiintaa bacda mowtihi geeridiisa dabadeed, fii ayi casrin kaana, xilli kastoo ay tahay, calaa xukmin ay isku waafaqaan, walow kaana dunawiyan haba noqdaba duunyo, xukunkaasi mid adduunyo ku tacalluqaba ha noqdeen. Falaa ictibaara limukhaalafati alcawaami fii dalika, wax ictibaara markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kuma sugno oo la fiirin maayo caamada khilaafitaankooda fii dalika alxukmi ay khilaafeen. Waayahay allahu lmustacaan caamada iyo dee ciddii caamada la xukuna, ka usuuliyin sida usuuli oo kale oo fii fiqhin ay khaalafa fii fiqhin, waxa weeya masale fiqhiga khilaafay, wa cagsihi cagsigiisa markaa oo waa ka faqiihin khaalafa fii usuulin buu noqonayaa macnuhu. Marka wuxuu ka wadaa halkan qofku hadduu isagu fannigan mooyaane fannigan kale una garanaynin, fannigaa una garanaynin, mas'ale markaas waxa weeyaan ku saabsan haddii lagu ijmaaco isaga mukhaalafadiisu waxma keenayso. Tusaale ahaan wuxuu aada u yaqaanaa uu garanayaa isagu markaas waxa weeyaan luuqada, laakiin usuulka maalan waxba kama yaqaano. Haddii uuna waxba ka aqoon usuulka, masalada ijmaacuu ka dhacayna masale usuuliya ay tahay, kabacdi mukhaalafadiisa lama ictibaarinayo maca annahu mujtahidu fii baabihi. Laakiin la soco halkan markaa ka usuuliyun fii fiqin, hadduuba fiqiga iyo usuulkaba isku darsaday ka war, de waa la ictibaarinayaa. Markaa waxaa shardigu yahay uun inuu markaas waxa weeya fannigan uu garanayo oo darajadaana uu ka gaadhin baa muhiima. Waqad culima min dalika, arrintaa waxaa laga ogaaday ana sharda min dalika, waxaa loo celinaya ismushaaraha tacriifka waxaa laga ogaaday ana sharda almujmaciina alislaamu, kuwan horta markaa ku ijmaacaya masalada shardigoodu waa alislaam. Gaal mujtahida ka waran hadduu dhaco, ma la ictibaarinaya warkiisa? Ilan gaalku mujtahiduu noqon karaa, ma tahay mise maa? Ninka gaalkii darajatul ijtihaad uu gaari karaa. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan caleyh tulaan, laakiin lama ictibaarinayo.
Waxba laga soo qaadi maayo. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Ama alcadaalatu, cadaaladda, falaa yushtaradu, looma shardiyo, ilaa calaa ra'yi man, qof ra'yigii mooyaane, yactabiruhaa fi lijtihaadi, ijtihaadka u ictibaarinaya. Oo culimada qaar baa waxay yidhaaheen mujtahidnimada shuruudeeda waxaa ka mid ah an yakuuna caadilan ama cadlan hayra faasiqin, in la faasiq ahayn oo caadil uu yahay ayaa ka mida mujtahidnimada shuruudeeda. Walaakinahu ra'yu weeye, ra'yigoo hayru sadiidin, aan toosnayn. Sababtu waxay tahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, mar haddii muslim uu yahay, waxaan masalada uu ku ijtihaadayo aqoonteedaa la fiirinayaa, laakiin lama eegaya markaas waxa weeye cadligii iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan cadaaladii markaa, maadaama hadda riwaayo iyo shahaado midna ayna masaladu ku tacalluqin. Wa annahu laa yushtaradu fiihi cadadu tawaaturi, mujtahidiintu inay mutawaatir yihiin shardi maaha, oo qarnigaa mujtahidiinta joogaa laba hadday yihiin, labada ay ku ijmaacaan waa bas wey. Nacam, alwaaxidu midku laa yakfii, kuma filno. Hal qof anaa anigaa mujtahida qarnigan, anaana masalada ku ijmaacay, ma suuragal baa? Ma suuragal maaha. Marka waxaan ka fahnay inuu muslim yahaa shardiya, cadadna waa la shardiyaa, cadadkaasina tawaatur inuu yahay shardi maaha. Waa lintifaa'i macna lijtimaaci, dee macnihii ijtimaacaan suuragal ahaynba mid hadduu yahay. Washardu, shardigu aydan noqoda anlaa yukhaalifa axadun, qofi waa inuuna khilaafin, oo min alcasri markaas waxa weeyaan min ahli alcasri weeye, ahli baa qadaran, walow waaxidun midba ha noqdee, waxaa ka fiicnayd walow waaxidan, walow kaana waaxidan waaya. Nacam haa, sukuutu lbacdi, bar aamuskood, canilinkaari, diidada ay ka aamusaan, calalbaaqiina, inta soo hadhay, min hayri daacin, sabab ugu yeerayaana uuna jirin inay aamusaan, ka muwaafaqatihim, iyagoo waafaqay bay la mid tahay, oo sukuudkooda rido ayaa lagu xukumayaa oo inay raalli ay yihiina, maadaama oo sabab ku kalifaysaa inay ka aamusaan ayna jirin. Waxiina idin xilligaa tasmiyatuhu ijmaacan in lagu magacaabo, kama waxiina idin xilligaa tusamiihi baa saxa, waxaad ku magacaabaysaa ijmaacan. Walmukhtaaru, sida la doortay, xiina idin xilligaa waa sax in lagu magacaabo ijmaacan, ijmaacan kamaa tusamiihi, saad ugu magacaabaysa xujatan, ama kamaa nusamiihi, saan ugu magacaabayno xujatan. Yacni sidan xujaba ugu magacaabayno ijmaacna waa lagu magacaabi karaa. Qowlu lbacdi wa sukuutu lbaaqiina can ilinkaar ijmaac baa lagu magacaabi sida xujo loogu magacaabayo ayuu radinayaa. Culimada qaar baa waxay yidhaaheen ijmaaca sukuutigan ee noocana laguma magacaabo ijmaaci, xujaa lagu magacaabaa, oo magaca ijmaac ma qaadan karo. Ee magaca ijmaac waxa qaadan kara waxa weeyaan ijmaacu hadduu yahay qowli dhammaystiran oo culimadii mujtahidiinta dhammaan ay ku hadleen, ama ficli dhammaystiran oo culimadii mujtahidiinta dhammaan ay sameeyeen, taasaa markaas waxa weeyaan ijmaac lagu idlaaqi karaa. Oo iyagu qaaciide waxay ku socdaan la yidhaaho kullu ijmaacin fa huwa xujatun walaysat kullu xujatin ijmaaca. Ijmaac kasta waa xujo, laakiin xujo kasta ijmaac ma aha. Qaaciide noocaasa ayay ku socdaan. Sheekhu taasuu diidayaa, wuxuu leeyahay maya, ijmaac baa lagu magacaabi sida xujaba lagu magacaabayo. Waa yahay. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ee shuruudda halka aan ka fahanay markaa waa maxay? Shardiga koowaad waxa weeye ee tacriifka aan ka fahanay, itifaaq meesha waa inuu dhacay oo khilaaf meesha waa inuuna oolin. Shardiga labaadee meesha aan ka fahanay waxa weeye ahlul itifaaqna inay mujtahidiin yihiin. Shardiga saddexaad aynu meesha ka fahanay waxa weeye in markaas waxa weeyaan min ummati Muxamedin ay ka mid yihiin, weliba ummatul ijaaba ay ka mid yihiin, ay muslimiin ay yihiin. Shardiga markaas waxa weeyaan afraadaynu meesha ka fahanay, ijmaacu xilliguu dhacay bacda mowtihi waa inay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shardiga shanaad ee meesha aynu ka fahnay waxa weeye xukunka in meesha cadadu tawaatur inaan la shardiyinna waan ka fahnay, iyadana waa qodob kale. Waxaa kaloo aynu ka fahanay in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan mukhaalafana ka waan soo sheegnay. Waxaa kale aynu ka fahanay meesha in markaas waxa weeye xukunkana aan la kala qaadaynin. Wa culima, waxaa la ogaaday, min ictibaari kulli lmujtahidiina, mujtahidiinta dhammaantood in la ictibaarinayo.
Wa annahu laa yuktafaa, inaan lagu kaaftoomayn, biijmaaci shaykhayn, labada sheekh ijmaacooda. Labada sheekh waa Abubakr iyo Cumar weeye. Waa yahay faqad oo keliya oo ijmaacoodu xujo ma aha. Walal arbacatu waxdahum, afarta khulafaa raashidiin keligoodna xujo iyagu maaha markaa, oo qolyaha waxay yidhaaheen ijmaaca khulafaa raashidiin waa xujo weeye. Waayahay markaas, Allahu lmustacaan. Wakada ahlulbeyti, ahlubeytku markaa iyaga itifaaqooduna xujo isaguna markaas waxa weeyaan ma aha oo lagu kaaftoomi maayo. Wahum ahlubeytkuna Faatime iyo wacali iyo wanajluhumaa, iyo labadoodii wiil Alxasan walxusein iyo wixii ka tafiirmay weeye. Walaa biijmaaci ahlilxaramayni, ahluxarameynku iyo reer Xijaas hadday masalada ku ijmaacaanna la ictibaarin maayo waxba. Aw ilmisrayni, ama labada magaalo Alkuufa walbasra, Kuufiya Basra weeyaane, aw ahli lmadiinati, ama reer Madiino, idaa lam yakuunuu markayna ahayn kula mujtahidi lummati, ummadda mujtahidiinteedii oo dhan. Ijmaaca reer Madiinana dee isagana waxa weeye muctabar maaha keligii, waana adilada markaa adilatu lmukhtalafu fiiha ayuu ka mid yahay markaa ijmaaca reer Madiine iyo ijmaaca khulafaa raashidiin iyo kuwayowgaasi markaa waa kan hore soo sheegnay sideedii adilada mukhtalafu fiiha ahayd, ijmaaca reer Madiine iyo khulafaa raashidiin ijmaacooda iyo qowlu saxaabiyi iyo istixsaankii iyo istisxaabkii iyo markaas waxa weeyaan almasaalix almursala iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Masaa-ishaasi waxay ahaayeen muxuu ahaa aladilatu almukhtalafu fiiha. Waa yahay, halkan ugu dambaysa uu yidhi idaa lam yakunuu kula mujtahidi lummati, muxuu ka wadaa? Mujtahidiinta qarnigan joogtaaba kulli Madiinay joogaanba ka soo qaad, waa reer Madiine see u dhan yihiin. Dee markaa waxa weeya waa la ictibaarinayaa, soo waadix maaha? Waayo dee mujtahidiintii oo dhan iyagiiba ah, cid kale ma jirto. Markaa hadday reer xarameynku ay yihiin mujtahidiintii oo dhan oo cid kale oo mujtahidiin adduunka kale ayna joogin, dee marka waa la ictibaarinayaa. Magaalo kale oo magaalooyinka kamid hadday mujtahidiintu ku urursan yihiin, adduunka magaalo kalena mujtahidiuna joogin, dee iyagaa magaaladaas la ictibaarinaya. Taasuu ujeedaa. Wa annahu laa yushtaradu, lama shardiyo, inqiraadu alcasri, casriga iyo waqtigu markaas waxa waqtigoodii inuu baabao. Inqiraadu alcasri yacni kuwa masalada ku ijmaacay inay zamankoodii baaba'o lama shardiyo. Waa la fahmay, soo maaha? Yacni markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, saaday masalada ugu ijmaacaan waa ijmaacaasi u fiirso, waa xujatun calayhim wa calaa gayrihim, iyagana xujo ayuu ku yahay oo ma khilaafi karaan mar dambe, oo adigu kama noqon kartid xataa kuma furnaysi haddaba masalada lafteeda, adigana xujo ayuu kugu noqonayaa, calaa hayrikana xujo ayuu ku noqonayaa. Waaya, walaa kownulmujmiciina, kuwa ijmaacay, fiihim dhexdooda inuu ku sugan yahay lama shardiyo imaamun macsuumun, imaam macsuuma. Horta imaam macsuuma miyuu jiraa? Ma jiro. Laakiin masaladan waa masalada la yidhaaho fardan wa taqdiiran jadalan, dood ahaan qofka haddii lagu waafaqo, oo ah markaas waxa weeyaan niman markaas waxa weeyaan shiica waxay yidhaaheen waxaa shardiya markaas waxa weeye imaam macsuuma inuu ku sugan yahay. Haddiiba imaam macsuuma maba jira, inuu jiraba xataa la aamino inuu ku jiro kuwaa shardi maaha. Waad fahantay, soo maa? Leanna shardi kalaa meesha sii yaalo inuu ijtihaadkiiya dee, soo maa, mujtahidnimadiiya oo shardiga adigu aad dhigatay baan ahaynba. Ila adiga markaa aaminsan waxaa ee aaminsan imaam baa macsuumada aaminsan, a'immada cismada aad u sugtay ijtihaad umaadan shardin oo cismadooda ijtihaad bay ku xidhan tahay maadan dhihin. Mar haddaadan sidaa dhihin, haddii xataa la aaminaba cismada aad sheegayso, mujtahidiintii markaas waxa weeyaan inay ku dhex jiraan shardi uma aha. Laakiin dee marka wax jira ma aha. Walow ictuqida waxa weeye haddiiba la aamin lahaa, lamama aaminle wujuuduhu jiritaankiisa. Furuucun haadihi tani furuucun weeye. Walaa budda waxa laga maarmaana, laabudda waxa laga maarmaana lilijmaaci, ijmaaca waxa laga maarmaana min mustanadin, mustanad iyo meel u tiirsado, walow kaana qiyaasan ba ha noqdee, walow min qibali lmujtahidiina, mujtahidiinta xaggoodaba ha ka ahaada, aladiina kuwaasoo ajmacuu masalada ku ijmaacay. Nacam, laa yajibu ma waajibayo cilmunaa ogaalkeena bilmustanadi aan ogaano. Halkan wuxuu sheegayaa ijmaacu waxa laga maarmaana mustanad inuu haysto, mustanadkaasina waa ka xujada noqonaya, keenaya xujanimada. Haddaba mustanadkaasi inaad adigu og tahay shardi ma aha, laakiin ijmaacba haddaad aragto laazim waxaa mustanad buu haystaa, taan baa inaad ogaato muhiima. Arrinta kale halkaa midna way noo iman doontaaye, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca saddexdaas waxaa ka dhexeeya Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, udubdhaxaad ka dhexeeyaa jira. Udubdhaxaadkaas waa maxay? Mid kasta sanad buu u baahan yahay lagu wariyo. Waa la fahmay soo ma? Waaya. Walitifaaqu, itifaaqu bacda alikhtilaafi, ikhtilaafka dabadii, ijmaacu weeye saxiixun oo saxiixa. Masalaa hore la iskugu khilaafay, saxaabadii baa isku khilaafay, taabiciintii baa ku heshiiyey, ijmaac weeye. Waaye sawaan waxaa siman kaana ahayaa markaa min almukhtalifiina, kuwan markaa iskhilaafay laftooda, aw min hayrihim, ama masalada saxaabada isku khilaafay marka hore isla yagin baa ku heshiiyey, oo wax dhici kara. Mujtahidiinta qarniga masalada hadday ku aragti dugan yihiin, uma bacda dalika ay ku ijmaacaan, waa sax weeye. Marka alijmaacu bacda alikhtilaafi yakuunu xujatan cala asaxiixi, qowlka raajixa saas, laakiin waa masala khilaafiyadii. Walow bimowti axadi alfariiqayni, labadii kooxood markaas waxaa weeyaan midkood haba dhintaba. Qoladii markaas waxaa weeya masalada isku khilaaftay mujtahidiinta ahayd ee qolana waa jaa'is ay yidhaaheen, qolana jaa'is maaha yidhaaheen, hadday qaybi dhimato ka warrama, baaqigii soo haray ay ku heshiiyaan, masaladaasi ijmaac ma noqonaysaa? Nacam, ijmaac bay noqonaysaa. Waayo walakhdu in la qaato biaqali maa shay inta ugu yar qiila la yidhi cinda intifaa'i daliili, daliil markii la waayo, ya-uulu wuxuu u iilanayaa ilaa akhdin qaadasho bimujmacin la qaato mid laysku waafaqa calayhi isaga. Alakhdu biaqali maa qiila fi lmas'alati, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, masalada maalan haddii xukunkeedu daraja uu leeyahay, darajadii ugu hooseysay maalan waxay ka dhigan tahay darajo laysla ogolyahay. Deetana marka qaadashadeedu waxay keenaysaa marka maalan masalada waxaa layskugu khilaafay waa xaaraam iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo waa makruuh iyo waa khilaaf lowlaa. Haddee waxa weeyaan darajada ugu hooseysa waa khilaaf lowlaa, soo sidaa maaha? Ixtiyaad walow ayna ahayn, haddana waa laysku khilaafsan yahay adnaa darajaati, waa laysku waafaqsan yahay adnaa darajaati shaygaasi inuu sidaa yahay. Wa kharqu lijmaaci, ijmaaca in la dilaaciyo bimukhaalafatihi lagu dilaaciyo, xaraamu waa xaaraam. Falidaalika sidaa darteed yamtanicu waxaa reebtoomaya ixdaathu qowlin haalithin, qowl saddexaad in la soo darisiiyo bacda alitifaaqi inta laysku waafaqay dabadeed calaa qowleyn, walow kaana athaalithu kan saddexaad haba ahaado tafsiilan, idaa kaana fiihi markuu ku sugan yahay weeye mukhaalafatun likulli minhumaa, mid kastoo labada qowl kamida khilaafitaankooda. Masaladana waa masalo muhiima. Masalada laba qowl baa hore layskugu khilaafay, adiga mujtahidka ee dambe soo kordhay qowl saddexaad inaad ku kordhiso khalad weeye, waayo mujtahidiinta qarnigaasi waxay isla ogolaayeen masalada labadaa weji inay leedahay ee wej saddexaadaan madaxa loo saari karin. Waad fahantay soo maa? Adigu haddaad mid saddexaad marka keento, kharqul ijmaac baad samaysay. Ilaan iyagu labadan keen qaadanaabay isku hayeen, laakiin wej saddexaad in la furnay waa isla ogolaayeen. Ku saddexaad baad furtay, ijmaacii baad dilaacisay. Wa min hunaa waxaad fahmaysaa aqwaasha culimada markaad la tacaamulayso waa inaad calaa xadarin, waa inaad ku sugan tahay. Maxaad iska ilaalinaysaa? Dhowr masalo. Waxaad iska ilaalinaysaa ixdaathu qowlin aakhara, waa qodob. Laba, waxaad iska ilaalinaysaa altarjiix, inaad rajaxdo biqowlin laysa fiihi markaas waxaa weye raajixun, qowl markaas waxaa weeyaan isago aan raajix bahayne marjuuxa inaad rajaxdaa iska ilaalinaysaa. Saddex, waxaad iska ilaalinaysaa markaas inaad tacasubaad ku dhacdo iyo indhalaan oo diinimo ayna ku wadin. Afar, waxaad iska ilaalinaysaa inaad markaa laba aqwaashan aad adeegsanayso siday culimmadu u yidhaaheen inaad u soo guurinayso, ee laakiin waayo haddaad wax ka bedesho waad ku been abuuratay, waad ku been abuuratay. Mid nool inaad ku been abuuratay iyo mid dhintay inaad ku been abuurato labada waa dembi, laakiin midkaa food ka nool dee ile cafis baad weydiisan kartaa ka nool, ka dhintay laakiin ma qabrigaad ugu tegi. Marka xadarka intaa leeg bay u baahan tahay, iska hadal uma baahno oo wax iska tuur uma baahno. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa la yidhidaasa inagu badan. Aduu waa in la hubiyo waxan sheekha wax sheegayana dadka de waa inuuna markaas waxa weeyaan uuna meel ka laalaadin mucallaqa una ka dhigine, waa inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan marjica iyo waxan waa inuu u sheegaa, gaar ahaan dadku markay dalabatulcilmi yihiin dee Waa in la jiheeyo, la yidhaaho kitaabkaas iyo kitaabkaas masaladu ku taallaa, oo la jiheeyo. Waxaa kaloo iyadana aad iska ilaalinaysaa qodob lixaad, oo waa maxay? Qowlkan ha kala jarin, macnuhu faasid buu noqonayaa dee batri haddaad ku samayso. Waad fahamtay soo ma? Waayo, Allah mustacaan caleyhi tuqlaan oo qoladii la sheegaya harqaanlayaashaad noqoto. Marka waxa weeyaan, waxaan u jeedaa aduu howlahaasoo dhan waa inaad la socotaan u jeedaa. Marka waa fanni aad muhiim u ah altacaamul maca aqwaal alculamaa. Aan socdo. Halkan wuxuu sheekhu yidhi meelaha dee rakaakadoo dhan inaan yar furfurno waa laazime. Idaa kaana fiihi mukhaalafatu likulli minhumaa, soo sidaa maaha? Idaa kaana mukhaalafatu likulli minhumaa waxa weeye waa marka aan lagu ogolayn, laakiin labada qowl haddaad jamcinaysa ka waran, oo qowlka adigu aad keentay labadii qowl baabaad jamcinaysaaba, oo wej ay iskugu iman karaan labada qowl baad ayaad ku xambaaraysaa, waa sax markaa, laala mukhaalafo maadan samaynin. Haddaad marka mid rajaxdana mukhaalafo maadan samaynin oo kharqul ijmaac maadan samaynin. Haddaad labada wejba ama labada qowlba aad isku keeni kartana mukhaalafo maadan jamcinin, maadan samaynin. Intaas weeye. Wa ama ixdaathu daliilin, daliil la soo darisiiyo, daliilka oo hayru daliili alawaliina, kuwii hore daliilkoodii baan ahayn. Oo masaladan culimada hore waxay u daliishadeen daliil, aduu daliil kalaad u keensatay, ow amase cilatin baad soo darisiisay oo hayra cilatihim, ciladoodii aan ahayn, oo xukunka wixii ay ku cileeyeen waxaan ahayn baad ku cilaysay, aw ta'wiilin baad keensatay oo hayra ta'wiilihim aan ahayn, fajaa'iz way bannaanta. See u bannaan tahay marka? Waxay u bannaan tahay kharqul ijmaac maadan samaynin, mukhaalafana maadan samayn kale, ee waxa weeye adiladu way tacadudi kartaa, oo halka xukun wuxuu yeelan karaa dhowr daliil. Ma tahay mise maa? Dhowr daliil muuna yeelan karin. Hadda salaadu wujuubkeedu ma hal aayad bay leedahay iyo hal daliil? Adilo fara badan bay leedahay, soo maaha? Marka rubama waxaa laga yaabaa xukunku inuu hal daliil leeyahay, laba inuu leeyahay, in ka badan inuu leeyahay, boqolaal daliil inuu leeyahay baa dhici karta. Haddaba adigu daliil iyaga inuu ka qarsoomay laga yaabo, ama iyagu cilo kaleba ay uga tageen daliilkan, oo waxba dhici karta agtooda inuu mansuukha, adiga agtaada mansuukhuna ka ahayn, agtooda daciif inuu ku ah, laakiin agtaada uu ka sugnaaday baa dhici karta. Marka daliil kale waad soo qaadan kartaa. Halkaa maxaad ka fahanteen iyadana? Waxa muhiima iyadana marka aad aqwaasha ahlucilmiga aad kala rajaxaysa, kanaa xaq ku taagan iyo kanaan ku taagnayn ay tahay, iyada lafteeda qaabkay wax u istikhdaameen ay u adeegsadeen waa in la garanayo iyadana, oo ay wax kaaga furan yihiin dee. Laakiin labada daliil ay wataan base u kala quwo badan yihiinba haddaadan la soconin ka waran waaye, oo aad tidhaahdo sidii wadaadkii ninbaa waxaa la yidhi laba wadaad buu u garqaaday. Aniga sheekhii qisada goobjoogga u ahaa ee dooda ka mid ahaabaa iiga warramay, aniga nin kalaa isqabanay buu yidhi, oo uu dhintay hadda, Allah u naxariisto sheekhii. Aniga nin kalaa isqabanay buu yidhi, masalaa isku qabanay, ummaddii baa isku timid, waana la doodsiiyey. Anigu axaadiistii aan keensaday axaadiis Abu Hurayra warinayaa ka mid ahayd buu. Oday caamo oo meesha joogay baa wuxuu yidhi anigu garan maayo oo aqoon uma lihi diinta, laakiin waxaan u malaynayaa Sheekh Cabdiqaadir run sheegaya buu yidhi. Maxaa dhacaa la yidhi? Axaadiista uu sheegay Abu Hurayra ku jiray buu yidhi. Annagu Abu Hurayra naqaanaa, ma fahamte? Hebel baan aqaanaa, marka uma baahnantay soo ma? Marka wuxuu yidhi cillo kale hadduu keensado ka waran iyadana, dee xukunku cilladiisuu ku wareegaa, soo maaha? Marka iyadana waxaa dhici karta cillada ay iyagu adeegsadeen culimadani inayna cilla mudarida ayna agtaada ka noqon, agtoodana inay ka ahayd baa laga yaabaa cilatu mudarida, soo sax maaha? Ama cilla muntaqida inay agtaada ka noqotay baa laga yaabaa, iyaga agtoodana muntaqida ayna ka ahayn. Walihaada aad adigu uga tagtay inay muntaqido tahay, tu kaloon muntaqido ahayn aad raadsatay yaa dhici karta. Ta'wiilku waxaa la eegi saa'iq ma yahay oo wejba ku leeyahay luuqadii carbeed iyo kitaabkii iyo sunnadii, wejba ku leeyahay, intaa baa la eegaya. Mar haddii wej uu leeyahay waa la qaadanaya. Walxukmu, xukumka almujmacu calayhi lagu ijmaacay, Qadciyun weeye xukunkaasi, waa qadci. In kaana dalika alijmaacu, ijmaacaasi hadduu yahay laa khilaafa, miduuna khilaafo ku sugnayn, fi lciqaadihi inuu guntamay. Wadalliyun, xukunkaasi dalli buu noqonayaa in kaana fiihi khilaafun, hadduu khilaaf ku sugan yahay, ka sukuutiyi oo kale weeye iyo wagayrilmansuusi, kii aan la cadaynin. Halkan waxoogaa yar furfur bay u baahnaan. Waxa weeye ijmaacu marna qadci buu noqdaa, marna dalli buu noqdaa. Xukunka ka dhalanayaana qadci iyo dalligaan buu noqonayaa. Goormuu qadci yahay? Sheekhu isagu siduu dhigay waxa weeye hadduuna khilaaf ku jirin inuu guntamayna waa qadci, hadduu khilaaf ku jira inuu guntamayna waa dalli. Soo sidaa maaha? Laakiin sawaabku waxa weeye in la yidhaaho ijmaaca qadcigaa waxa weeye markii qowli uu yahay ama ficli uu wada yahay, ciladiisu maxaan idhaha mansuusna uu yahay, mansuus. Soo waadix maaha? Oo labadaa jeer buu noqonaya hadduu mansuus yahay. Mansuuska waxaa laga yaabaa nas baa tilmaamaya aad aragto, oo nusuus baa tilmaamaysa, oo mustanadkii baa la hayaa. Markaa mansuuska uu yahay waa qadci. Sidoo kale markii waxa weeyaan qowli uu wada yahay ee mujtahidiintoo dhan ay ku qowleen ama ficli wada yahay ku wada hadleen, iyadana waa qadci. Goormuu dalli noqonaya? Mansuus hadduuna ahayn. Laba, waxaa kaluu markaa dalli noqonayaa haddii sukuuti uu yahayoo qaar ay ku hadleen, qaarna ay ka aamuseen oo ayna laakiin inkirin, qaarna ay sameeyeen, kuwa kalena ayna inkirin, kolkaasuu dalli noqonaya. Haddaba maxaa farqiga u dhexeeya? Ijmaaca qadcigaa qofka inkira waa gaal, wuu ku gaaloobayaa. Ijmaaca dalliga laakiin kuma gaaloobayo, lianna naqligiisaa madnuun ah. Halkaana qaacidaa ka soo baxaysa oo waxa weeye qaacidadaasi qofka markii la leeyahay markaas waxa weeya wuu gaaloobay, waa in daliil qadciya loo hayo, waa in daliil qadciya loo hayo. Suuragal maaha haddii kale uu gaaloobay la yidhaha nin qof muslima, laa yumkin ilaa daliil qadciya loo hayo mooyaane, bidaliili qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allaahi burhaan. Bal xadiidkaasi intuu istaba dhigay fiiri. Culimaduna xadiidka saasay dee u macneeyeen, sida Shawkaani iyo Bagawi iyo markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan ragga la midkaa, oo yidhaha markaas waa nasu aayatin wa khabarun saxiixun sariixun laa yaxtamilu ta'wiila. Waaye sababta saa loo leeyahay waxa weeye islaamnimadiisu marka hore maxay ku sugnaatay? Soo qadci ma ahayn? Ma madluum bay ahayd? Qadci bay dee ahayd, soo maaha? Qadciga waa in wax qadcigii lagu zuuliyo. Walyaqiinu laa yuzaalu bishak. Yaqiin yaqiin baa lagu zuuliyaa, yaqiin kale waa inaan hayladee. Yaqiintaa kalena waxay ku imanaysaa shuruud inay loo dhammaystiran tahay, mawaanicdiina meesha ay ka baxdo, wa ilaa haddii kale yaqiin kale ma imanayso. Aduu dee haddaad u hamuumiyeysan tahay in wax la gaalaysiiyo, orodoo markaas gaalaysii, laakiin qofku markaas waxa weeyaan waa inuu ku socdo cala aladilati alqadciya, waa inuu ku socdaa. Waaye qadiyatu takfiir marka halkaa ma qadiyatun ijtihaadiya mise waa qadiyatun qadciya? Waa qadiyatun qadciya. Wakadalika qadiyatu tabdiici waa qadiyatun qadciya, qadiyatun ijtihaadiya maaha. Saas weeye. Waxaa ka dugan taha qadiyatu tajriix. Qadiyatu tajriixi waltacdiil waa qadiya ijtihaadiya, lianna takfiir ma gasho. Waaye aynu soconna markaas. Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan wuxuu yidhi markaa: wajaaxidun ka gaaloobay ka diiday bimujmacin calayhi mid lagu ijmaacay, in kaana daruuriyan hadduu yahay fi diini, diinta dhexdeeda, kaafirun waa gaal weeye. Wakadaa in kaana hadduu yahay fii mansuusin aw mashhuurin hayra khafiyin. Waaye allahu lmustacaan, mid mansuusa ama mashhuura laakiin aan khafi ahayn, intaa iyadana waa lamid weeye. Oo yacni wuxuu ka wadaa shaygu macluumun bidiini, macluumun min addiini bidaruura. Su-aal baa marka idin weydiinaya: macluumun min addiini bidaruura ma macluumun lahu ba mise waa macluumun laka? Adiga wax gaalaysiinaya, adiga xukumaya, miyaa macluumun laka ay kuu tahay mise waxaa la fiirinayaa macluumun lahu? Macluumun lahu weeyi. Waaye macluumun laka haddii la yidhaaho, he isaguna caamamaya laga yaabaa. Waayo waxa wax lagu gaalaysiinaya qowlka iyo falka yaa sameeyey? Maadaa sameeyey? Isagaa sameeyey, soo maaha? De waa inay macluumun lahu ay tahay.
Macluuma lahu waa inay tahay, saasayna aimadu caddeeyeen. Marka aynu soconnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taana waa midaasoo yanan ka hoos bixin. Waraabicu alqiyaasu. Markaa tabdiica xaqdarrada iyo takfiirka xaqdarrada labadaa waa in lala dagaalamaa. Waa inuu mid waliba calaa xaqin noqdaa. Tabdiicuna calaa xaqin waa in noqdaa, takfiirkuna calaa xaqin waa in noqda. Waaya, waraabicu alqiyaasu wey, wa huwa xamlu macluumin, mid macluuma in lagu xambaaro weeye, calaa macluum, mid kaloo macluuma, fii xukmihi, xukumkiisa, walimusaawaatihimaa, sinaashaha isma yihiin, fi lmacnaa, macnaha, macnihi almuqtadiya keensan lixukmi, xukumka, biwajhi maa, wej ow juhda un ka mida. Waalqiyaasu xujatu weeye fi dunawiyi wagayrihi, dunyo iyo diinba, ilaa fii khalqiyin, abuurka mooyaane. Abuurka dadka dee layskama qiyaas qaato, oo hebel hadduu madow yahay hebelna waan haleeshiin lahaa maaha. Waaye, aw caadiyin, ama curfi markaa, oo markaa waxaa weye acraaftu way kala duwan tahay. Haddii marka wadanka curfi dhaqan ugooniya uu leeyahay, dhaqankan hala haleeshiyo, ha lagu qasbo maaha. Wa shuruuduhu wa arkaanuhu ta'ti, way iman doontaa mufasalatan in sha Allahu tacaala. Wax yar baan ku darayaa, dhowr sadar. Albaabu thaani, baabka labaad oo dabagelisa, fiima yatawaqafu calayhi dalaalatu aladila, adilada dalaaladeedu waxa uu ku dul taagan yahay. Hadda adiladii baan ka soo hadalnay, aladilatu alijmaaliya, war ma tahay mise maaha? Adiladaasi maxay leedahay? Dalaalaad. Hunaaka adila wa hunaaka dalaalaat, soo ma? Dalaalaadku halkee bay ku qumaysaa marka? Waa sifo weeye. Xaggay ku qumaysaa? Adilada. Waaya, dalaalaadkaa weeye marka. Wa huwa anwaacu, waa noocyo weeye, arbacatun oo afara kana, noocyo afara ayay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu noqonayaa. Markaa waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Markaa noocii koobaad baynu galaynaa, nooca koobaadoo sanadkii ku tacalluqa. Haddana nooca labaadoo maclihii laga fahmaye luuqa ahaan iyo wixii lamida ah ayaynu gudagalaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Saasuu sii wadi doonaa. Waaye, markaa wuxuu yidhi axaduhaa min jihati hubuutihaa, sugnaanshaheeda adiladan, wa huwa sanadu, waa sanadka weeye, fi halaathati aluulaa, saddexda hore. Ijmaacu muxuu u baahan yahay? Mustanad, soo maha? Mustanadkaasi waa kitaab ama sunno weeye, soo maha? Dee sanad bay ku sugnaaday. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan, sunnadu sanad bay ku sugnaatay biaaxaadiha wa mutawaatiriha. Qur'aankuna sidaas oo kale bisanadi mutawaatir buu ku sugnaaday ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Asanad marka, sanad maxaa la yidhaha? Alikhbaaru can almatni, waa matniga in laga warqamo, oo min qowlin ah aw ficlin, qowlkaasi ama matnigaasi ama qowl ama ficil buu dee noqon, biwaasitatin, cid kale in loo sii maro, aw bigayriha, waasitada keyrkeed. Wa huwa darbaani, waa laba qaybood marka sanadku: aaxaadu, sanad aaxaadi, wa tawaatur, iyo sanad tataabuc ku sugnaaday iyo tawaatur. Fatawaatur an yukhbira jamcu, waa inuu ka warramo jamcu yastaxiilu mamnuucba tahay tawaaduhum cala alkadibi, been isku waafaqaan, can maxsuusin, shay xawaasta lagu dareemi karana waa inay ka warrameen, aw can khabarin khabar, aw can khabari milihim, ama kuwo iyaga lamid ah khabarkoodii, ilaa an yantahi, ilaa uu ku dhammaanaya ilaa maxsuusin. Waan aragnay, waan taabanay, waan qurinay, waan dhandhaminay, waan maqalnay, waa inuu wuxuu sidaa noqdo. Falidaalika, sidaa darteed ayuu kaana ahaaday yufiidu alcilma daruuriya, cilmi daruuriya ayuu faa'iideynaya oo baaritaan u baahnayn dee. Oo hadda dee markaas waxaa weeyaan guddi ha loo saaro oo daraasaad ha la sameeyo oo baxthi ha lagu sameeyo inay Baqdaad jirto iyo inayna jirin, dee wax jira maaha taas, soo ma? Uma baahna dee. Waaye, haddana mid arkay male inteen lah, haddana waa musallamaad aynu wada rumaysan nahay oo musadaqaad agteenna ka awey. Kamaa sabaqa, sababta maqalku ku sugnaaday sida aynugu soo hormartay fii muujib alcilmi, cilmiga waxyaalaha waajibiya waan soo marnay. Wa xusuulu lcilmi, cilmiga xasilidiisu, fiihi uu ku xasilay markaas waxaa weeyaa kan daruuriga, aayatu ijtimaaci sharaa'idihi, waa shuruudiisa kulankeeda calaamadeeda weeyi. Walaysa fiihi cadadu, kuma sugno cadadkoo mucayanu mucayan bacda alarbacati, afar wixii ka dambeeyey. Wuxuu ka wadaa mutawaatirka la odhan maaya tiradan baa loo eegaya ee kahra loo fiiriya, inuu fara badan yahay baa la eegayaa. La odhan maayo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan in markaas waxa weeyaa tiro intaa leeg. Tusaale ahaan la odhan maayo 300 iyo waxa weeyaan 13 reer Bederintay ahaayeen la odhan maayo. La odhan maayo maalan ka soo qaad 12 la odhan maayo, sida markaas waxa weeyaan luqabadii intay ahaayeen la odhan maayo. Markaas waxa weeyaan 70 si intii Nabiyullaahi Muuse uu qoomkiisa ka doortay oo kale la odhan maayo. Yacni qoloba waxbay sheegeen, soo maaha? Cadadka noocana ay tiriyeen Waa aqwaal culimada ka sugnaatay, laakiin asawaabu mutawaatirka la odhan maayo cadadkaas ayaa loo shardiyaa inuu noqdo la odhan maayo, ee waxaa la odhanayaa cadad fara badan waa inuu yahay. Waad fahamtay soo ma? Walihaada halkan uu yidhi bacda alarbacati, afarta wixii ka dambeeya, wuxuu rajaxayaa afar wixii ka dambeeyaa inay u suubadaan xaddu tawaatur. Walihaada ayaa saaxibulmaraaqi wuxuu yidhaahaa ilqaa'u alarbacati fiihi raajixun wamaa calayha zaada fahuwa saalixun. Afar uma suubato inayna u suuban baa raajixa, laakiin wixii ka dambeeya wuu u suubadaa buu yidhaaha. Wa ama alarbacatu falaa yakfi, waana ta saaxibulmaraaqi uu rajaxayo wey. Waxa uu yidhi markaa liannahum fi lcaadati, caada ahaan, qad yakdibuuna, afartu inay been sheegaan baa laga yaaba, been ku heshiiyaan, bikhilaafi maa zaada, inta ka badan laakiin iyagu way ka duwan yihiin oo way khilaafsan yihiin. Walaa yushtaradu fiihim cadaalatun looma shardiyo, walaa islaamna looma shardiyo, walaa cadamu inxiwaa'ihim inayna ku urursanayn looma shardiyo fii beledin beled. Gaal iyo muslim wuu ka siman yahay mutawaatirka, gaal iyo muslim way ka siman yihiin markaa. Wasawiyan la bayna muslimin wa kaafirin wey. Waa hawsha sidan baa lagu jasminayaa. Waayahay markaa waliajli ifaadati tawaaturi, tawaaturka faa'iideyntiisa darteed alcilma uu faa'iideynayo. Laa yahbutu alqur'aanu, qur'aanku ma sugnaanayo biduunihi la'aantii, ilaa an yakuuna qur'aanan inuu yahay mooyaane xukmiyan oo xukmiya. Qur'aanka xukmiga ma taqaanin? Waa qur'aan lafdigiisu mansuukh yahay, saxiix, laakiin macnihiisu mawjuudu yahay, ka aayat alqajmi. Soo waadix maaha? Qur'aan xukmiga magaciisa la yidhaha, ay mimaa kii kamida yucdaa la siinayo xukma alqur'aani, qur'aanka xukunkiisa, fii bacdi alaxkaami, axkaamta barkeed. Waxaa kaloo dhici kartaa inuu lafdigu sugan yahay kal basmalati, sida basmaladoo kale, awalfaatixati, faatixada awalkeeda. Oo basmaladu waa masala khilaafiya, ma ka mid baa aayadahan suuradahan, ma ka mid baa mise ka mid maaha? E waa faslun bayna suwari, waa faasil u dhexeeya suuradihii. Waxaa kaloo intaa dheer iyadana in la yidhaaho maalan mayane ma markaa aaya mustaqila baaba mise aayadba maaha, calaa khilaafin. Wa awalu kulli suurati, suurad kasta awalkeeda, ka hayra baraa, bara mooyaane. Falqiraa'aatu sabcu mutawaatiratu weeye, lilqadci waa jasminta la jasmiya biannaha qur'aanu inay tahay, laakiin fiimaa kii laysa min qabiili aladaa'i, addaha xaggiisa aan ku tacalluqin, ka maqaadiiri lmaddi, madku dhawaqa iyo makhaaristeeda ku tacalluqa. Walaa yajuusu ma bannaano alqiraa'atu bishaadi, qiraa'aadka shaadka qur'aan in lagu akhriyo, in salaadaha lagu tukado qur'aan ahaan loo akhristo ma bannaano. Wa huwa qiraa'aadka shaadkii maa kii weeye waraa sabcati, toddobada ka dambeeya. Oo sheekhu wuxuu le cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda. Wakhtaara albagawiyu, bagawi wuxuu doortay iyo wamaa waraa alcasharati, 10-ka ayaa mutawaatira, wixii ka dambeeya shaada, afarta ka dambaysa. Wawaafaqahu subkiyu, subkina marka uu ku waafaqay. Masaladan siduu u dhigay sheekhu sawaab maaha. Isagu wuxuu u dhigay sawaabku waxa weeye buu leeyahay toddobada qiraa'an baa mutawaatira. Waa la fahmay soo maaha? Saddexda ka dambeeya ee maxaan dhahay Yacquub iyo Abu Jacfar iyo Khalaf markaas wax mutawaatir ma aha, halkaas taagan yahay. Waad fahamtay soo maaha? Wasawaabu waa mutawaatir. Walihaada saaxib maraaqi wuxuu yidhaha mithlu halaathati warajixin ladar tawaaturan ladaa man qad qabar, tawaaturan lahaa ladaa man qad qabar. Salafku waxay ku tegeen inay mutawaatira yihiin, wa huwa alraajixu wasawaab. Jumhuurtu ayaa sidaa qabta buu yidhi. Wasawaabu qowl ljumhuur waxa weeye inay saddexdana mutawaatirka ay ku jiraan. Wallahu aclam.